Warbaahinta Elsar Media oo booqatay dugsiga Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah koolijyadii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaaladaasi, islamarkaasina faracyo kala duwan ku leh degmooyinka iyo deegaano kale oo ka baxsan Somaliland, ayaa waxaan booqashadan ku eegi doonaa wax kabeddelka lagu sameeyey habka waxbarashada macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi oo hore u soo saaray arday kumanaan kor u dhaafaya, kuwaasi oo qaarkood iminka barayaal ka yihiin jaamacadaha dalka, halka kuwo kalena xilal dawliya iyo kuwo barayfada ay hayaan, qaar kalena waa macalimiin hadda wax ka dhiga dugsiga Alxarameyn College. Ugu horreyna maamulaha dugsigaasi Cali Sheekh Axmed oo aan xafiiskiisa ku horeynay ayaa ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay dugsigaasi.
Ay nagu soo booqato bahda saxaafadda ee Elsar Media oo howlwadeen ka yahay Ismaaciil iyo tiimkiisa ee nagu soo booqday maanta collegeka Alxarameyn. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin habka aad noogu soo booqateen annagoo howl maalmeedkayga ku jirna. Salaan kadib, magacaygu waa Cali Sheekh Axmed. Waxaan ahay maamulka collegeka Alxarameyn faraca Ceerigaabo. Waxaan maanta jecelahay inaan la wadaago dadweynaha ku nool daafaha caalamka, cid kastoo danaynaysa waxbarashada, in sanadkan sanad dugsiyeedkii waxbarashada insha Allahu inaanu qaadanayno arday cusub, collegekuna uu qaadan doono sida 2021, 2022. Waxaanu mar kasta u heelanahay inaanu bulshada wax u qabanno. Alxarameyn sida taariikhdiisa lagu hayo kolley waa college fac weyn. Kuliyaduhu bixiyana waa dibloomooyin iyo certificate, sida nursingkii oo diblooma ah, nutritionkii oo diblooma ah oo practical iyo theory leh, midwiferygii oo diblooma ah oo practical iyo theory leh, qaybaha language-ka oo ardayga aada u muhiima, oo ardaygu inuu muhiim u yahay, caqabado badan ay ku yimaadaan haddaanu language-ka aanu garanayn. Taasna waxay sababtaa mar kastaba inaanu samayno arday language-ka soo saarno oo qaarkood ay ka howlgalaan waddan ka howlgalaan ardada. Waxaa kaloo jira oo aanu mar kasta iyadana oo arki doonaa productionkooda arki doonaa, waa qeybta computer science-ka ama IT-ga oo runtii iyadana noqotay maanta waxyaabaha ugu muhiimsan sida ee aadka u qiimaha badan ee maanta teknolojiyaddu waxay noqotay qalin bay noqotay, maxaan oran booskii qalinkay gashay. College Alxarameyn kolley ardaydiisa ka baxday qaybtan faraca kan Ceergaabo maanta kolley waa arday ka howlgala, qaarkood jaamacadaha dhameeyaan, qaarkoodna imika dhigtaan, qaarkoodna ay shaqeeyaan goobaha caafimaadka iyo meel kastaba ay joogaan. Kolleyba waxaanu barbaarinaa waa ubad, waxaanu barbaarinaa waa bulsho, waxaanu wax u qabanaa waa bulsho. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, mar kastaba, goor kastaba, xilli kastaba waan soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Bisha tan sideedaad, 22-ka bisha sideedaad, waxaa furmi doonta diiwaangelin cusub oo dhammaanba kuliyadahoo dhana. Waxaan leeyahay insha Allahu iyagana ka faa'iidaysi wacan. Waxaa jira qaybta caafimaadka oo kaleeto, waxaa ka howlgala dhakhaatiir caafimaad oo ka shaqeeya cusbitaalada magaalada. Waxaa kaloo jira macallimiin ka shaqeysa jaamacadaha. Cid kasta macallimiin ka shaqeysa iskuullada. Kolley cidda wax baraysa ardada waa macallimiin professionala oo waxa weeyaan aanu u garanay inay ardada wax u dhigi karaan, kana soo bixi karaan, bulshana wax tari karaan. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, insha Allahu xilli kasta waan idiin furanahay, waqti kastaba, aroor, duhur, galab, habeen.
Anytime.
Macallimiinta iyo hormuudada kuliyadaha ka bixiya kollejka Alxarameyn ayaa la hadlay Elsar Media, waxayna ka warrameen geestooda habka waxbarashada ugu gudbiyaan ardayda iyo waxaha ay barayaasha ka yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Jaabur. Waxaan ahay deanka kuliyadda caafimaadka ee college-ka Alxarameyn. Sidaad wada ogtihiinba, collegekan Alxarameyn waa college fac weyn oo muddo badan soo jiray. Collegeku wuxuu bixiyaa waxyaabo badan iskugu jiraa oo ay ugu muhiimsan yihiin kuliyadda hadda aanu herkanka ee health science-ka ama kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda caafimaadkuna waa kuliyad muddo badan soo jirtay oo collegeku uu muddo badan soo waday. Haddana waa kuliyad aan rabno inaan waxyaabo badanna lagu soo kordhiyo, horumar badanna la sameeyo, maadaama baahi badan ay jirto wadanka xagga caafimaadka, ayna tahay waxyaabaha aas-aasiga ee loo baahan yahay mar kaste in wax laga qabto. Marka kuliyaddaasi waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan oo horumar badan aan ku sameyno. Wax horoo jirayna intii aan kor usii qaadi karno aan kor usii qaadno biidn illaahi albaari. Waxyaabaha kolley hadda ugu muhiimsan ee aan rabno kuliyadda inaan aada ugu soo biirino oo ah qeybta labka, oo qeybta ah in ardaydu ay ku sameyn doonto practicalka, oo field kastoo ay ardaydu baranayso, ardayda kuliyadda marka ay ku jirto ay u baahan yihiin waxyaabaha ay heli karaan inay ka helaan kuliyadooda, sida skeletaliska iyo waxyaabaha mataqaanaa modeliska oo dhan oo ardaydu ay ugu muhiimsan tahay inay kusoo bandhigi karaan xirfadooda caafimaad. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay noo noqon doonaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu kor ugu qaadano xirfadda ardayda. Waxyaabaha kale kolley muhiimka ee aan rabno inaanu ka qeyb qaadano waxaa kamid ah in clinical rotationska ardayda seniorska xilliyada ay gaadhaan in hospitaliska ardayda lagu monitor gareeyo, ardayduna ay ka faa'iideystaan waxyaabaha caafimaadka, kuliyadduna ay mar kaste ay iyo collegekuba iyo macalimiintuna ay mar kaste ay ardayda la joogi doonaan, ay xirfadooda caafimaadna ay kor u qaadi doonaan.
Marka koowaad, magacaygu haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq, ku magac dheer Injineer Xagar. Waxaan ahay ama aan ka mid ahay bahda Alxarameyn College, anigoo waxa weeye ka mid ah macalimiinta ka howlgasha teknolojiyadda ama computer science-ka saad u taqaaniin. Marka koowaad marka waxaan aada ugu mahad celinaya marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala inoo ogolaaday waxa weeyaan inaynu maanta aynu madashatan kusoo kulanno. Mar labaadka waxa weeye macalimiinta iyo maamulka Alxarameyn College iyo dhammaan ardayda dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan wax yar oo overview ama faham guud aan ka bixiyo kuliyadda aynu carabka ku dhifanay, information technology ama computer science aad u taqaaniin. Computerku khaas xaqiiqatan, sida aynu maanta wada ogsoonahay, waxaa weeyaan waa aalad adduunweynaha maanta waxaa weeyaan casrigaa la jaan qaaday, isla markaana waxa weeyaan ah shay cid kasta oo maanta adduunkan casriga ee waxa weeyaan horumaray joogta lagama maarmaan u ah. Saynu ogsoonahay, faa'iidooyinka ama waxyaabaha uu computerku la yimi waxaa ka mid ah, waxaynu ogsoonnahay dhammaanteen meel kastoo aynu joogno, haddaynu xafiisyo joogno, haddaynu waxa weeye goobo caafimaad iyo dhakhaatiir aynu nahay, haddii aynu waxa weeyaan dowlado iyo waxa weeyaan isku xidhyo kale, iyo haddii aynu waxa weeyaan waxyaabo kale oo shabakado ama networking kale aynu samaynayno, mid kasta waxaa lagama maarmaana computer.
Hore magacaygu waa Yaasiin Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Shiine. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgasha Alxarameyn College, gaar ahaan departmentiga luuqadda Ingiriisida. Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan faahfaahin yar ka bixiyo luuqadda Ingiriisida. Sidaynu ognahay, luuqadda Ingiriisidu waa luuqad maanta luuqadda ugu muhiimsan dunida marka laga hadlayo. Waa luuqad qofka u baahan yahay inuu ku dadaalo si uu wax kale u baran karo. Qofku haddaan maanta luuqadda aqoonin, ma baran karo wax kale ama maxay tahay kulliyado kale ma baran karo qofku markasta. Marka waxaa lagu xidhaa caalamka maanta Ingiriisi ma taqaanaa.
Qofku haddaanu Ingiriisi aqoon, sidaynu ognahay maanta dunida waxba ma baran karo, meel lama tegi karo. Ingiriisi maanta waxay noqotay dunida sida cuntadaa loogu baahan yahay in loo quuto, oo maxay tahay, qofku uu meel kasta ama markuu doonayo inuu tago ama cid u tago ama horumar uu sameeyo, waxay ku xidhan tahay luqadda Ingiriisida.
My full name is Muhammad Ali Ahmed Aden. My nickname is Chanagale. I am an English teacher. I have been teaching English language for 18 years and above. Just I am one of Al Haramain English teachers college. If I give you some article about the English language, English is a national language which is spoken all over the world wide. It lies with business, press, education, in any side of the life cycle.
Magacaygu waa Fahiime Cali Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay macalimiinta college-ka Alxarameyn, qeybta caafimaadka ayaan teacherskiisa ama macalimiinta qeybta caafimaadkan ka tirsanahay. Collegeku wuxuu diyaariyaa ama uu bixiyaa health science ama qeybta caafimaadka, kuwaas oo u kala baxaa, maxay tole, arday nurses ama arday kalkaalisooyina. Waxaa lasoo saara arday midwifery ah ama umulisooyin. Waxaa lasoo saara arday nutritional officer ah ama arday qaabilsan qeybta nafaqeynta iyo caruurta. Sidoo kale wuxuu soo saaraa arday medical laboratory ama arday shaybaara. Collegeku wuxuu ku socdaa, maxay tolay, habkii ama waxa ardayda loo dhigaa syllabuska university levelka. Wuxuu ku socdaa weygii uu hadda kusoo saari lahaa arday full doctor, insha Allah.
Magacaygu waa Macalin Axmed Cabdiqaadir Cabdalle. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgasha collegeka Alxarameyn, gaar ahaan Department of Health Science. Collegeku wuxuu bixiyaa, maxay ahayd toley, facultiesyo kala duwan. Haddii aan kusoo dhawaado facultiesyada caafimaadka oo collegeku bixiyo, waa Department of the Nursing iyo waxa loo yaqaano Department of the waxa loo yaqaano Medical Lab, Department of Nutrition, Department of Midwifery and Department of the Pharmacy and Technician ayuu collegeku bixiyaa. Runtii collegeka waxaa ka wada howlgala macalimiin aqoon iyo khibrad u leh waxa ay dhigayaan. Runtii waxaan ku dadaalaa, maadaama oo wuxuu yahay caafimaad oo lagu aaminayo qofka hadhow bulshadii, in mar walba laga dhiso waxa loo yaqaano theoretical and practicalkaba, sidii qofku u ahaado qof ka dhisan theoryga iyo practicalka, maadaama qofka uu u baxayo maxay bulshada uu hadhow u adeegaya qeybaheeda kala duwan.
Magacaygu waa Khadra Muuse Maxamed. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgala Alharameyn College. Sidoo kale waxaan ahay macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha gobolka. Waxaan wax ka dhigaa kuliyadda loo yaqaano Health Science, Department of Nutrition and Food Science. Haddiinu wax yar iska weydiino, nutrition muxuu yahay? Xidhiidh noocee ah ama saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay caafimaadkeena? Nutrition waxaa weeye process ama waa hab kaasi aynu u isticmaalayno cuntadii, inagoo ka helayno cuntadii inaynu ku korno, ka helno caafimaad, islamarkaana uu jidhkeenu processkiisi ay ku shaqeeyaan.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Deeriye, ku magac dheer Deeriye ama Axmed Deeriye. Wax ka dhiga macadka Alxarameyn College. Backgroundkayga iyo waxbarashadayda haddaan ka hadlo, anigu waxaan ka soo baxay waddanka Suudan baan waxaan ka soo qaatay bachelor public health officer ah, jaamacad la dhaho Imaam Almahdi University. Dadka reer Ceerigaabo waxaanu leenahay, macadku wuxuu idiin hayaa waxbarasho tayo leh iyo macallimiin khibrad leh iyo maamul si fiican idinku soo dhaweynaya macadka. Marka kusoo dhawaada.
Waa Maxamed Axmed Aadan, ka howlgala Alxarameyn College in Ceergaafo, kuna magac dheer Injineer Caafi. Haddii aan ka hadlo shaqooyinka aan ka qabto collegeka Xarameyn, aan waxaan u qaabilsanaa qaybta xafiiska, gaar ahaan qaybta secretaryka and admin and finance. Alxarameyn College waa college u taagan inuu soo saaro bulsho. Collegeka Alxarameyn waxaa la asaasay 1997, waa muddo aada u fog. Waxaan laga asaasay qaybta bariga, qaybtan Ceergaabo mar dambe bay soo gaadhay, difcado badan baa ka baxay.
Kolleejka Xarameyn wuxuu u taagan yahay inuu bulshada reer Ceergaabo ama gaar ahaan inuu ka haqabtiro qaybaha ka baxa. Sidoo kale bil walba ama xilli walba ama waqti walba waxaan u heegannahay oo xafiisku u furan yahay inaan arday cusub qabanno. Arday cusubna waan qabanaynaa. Sidaan ka dhawaajiyay facultyada, facultyga doono ha ahaado, ama ha ahaado IT-ga, ama ha ahaado caafimaadka, ama ha ahaado computerka. Marka waxaan leenahay welcome to Xarameyn College.
Talk about the difference between ignorance and knowledge, and in fact they cannot be compared, and they are as far as the sky and the land. As everyone of us knows that knowledge is the light and ignorance the darkness. And another word is knowledge the key to success and ignorance is the enemy of life. Thus, if you are a literate person, you are like deaf and blind, but you are education person, you can live comfortable life and gain fame, respect among good society, and you may even be the leader of tomorrow. All in all, we have benefited from our golden chance in order to step forward and develop our community.